Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa iibinta hubka. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronta ayaa warkan sii dheereynaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta 8 sano oo xabsi ciidan ah ku riday nin lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab hubka ugu iibin jiray deegaanada ay ku sugan yihiin. Ninkan oo lagu magacaabo Cadow Cabdulle Axmed oo ku magac dheer Carab ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu ku guda jiray daabulidda hub iyo rasaas noocyadeeda kala duwan, kuwa oo loo waday deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maxkamadeyntiisa ay bilowday 30-kii bishii Abriil ayna soo dhaafnay. Waxay maxkamadda ay sheegtay in uu qirtay Cadow Cabdulle Axmed inuu hub u iibin jiray deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu lacago badan uu ka faa'iidi jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu safaro uu ku tegay deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab si uu la hadlo iibinta hubka uu isaga shaqsi ahaan uu iibiyo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in ninkan uu hub uu geeyey Al-Shabaab deegaanada Kunyo Barrow, Torotorow iyo Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa uu hubka uu geeyey xubnaha Al-Shabaab u qaabilsan keedinta hubka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, isagoona sheegay in lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Sidoo kale wuxuu ugu digay iibinta hubka qarsoodiga ah ee lagu iibiyey suuqa Cirtoogte ee gudaha suuqa Bakaaraha, wuxuuna maxkamadda ay fartay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya in baaritaan iyo dabagal ay ku sameeyaan shakhsiyaad gacanta hubka ku haya islamarkaana u iibgeeya deegaanada xarakada Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale guddoomiyaha uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo waa ciidamada hay-adda amniga dowladda Soomaaliya ku ay ku daba joogaan, kuwa oo hub u geeya xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkii dambe howlgallo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka baday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa inay ku wajahan yihiin degmada Awdhiigle, deegaanka Mubaarak iyo sidoo kale deegaanka Janaale isla gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeenaqaar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin deegaano fara badan oo Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in ciidamo tiro badan oo kuwa militariga Soomaaliya oo ka kala mid Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ah ay kusii jeedaan degmada Awdhiigle oo fadhiisamo waaweyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka gobolka aynu ka helayno ayaa waxay ku waramayaan in ciidamo tiro badan oo ka baxay deegaanka Bariire ay kusii jeedaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose si halkaa ay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, degmada Awdhiigle wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan degmadaas, islamarkaana shacabka degmadaas ay ka cabsi qabaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka halkaas ay ku dagaalamaan. Wararka Simba ay helayso waxay ku waramayaan in ciidamo tiro badan oo militari ah lagu kordhiyey ciidankii ku sugnaa deegaanka Bariire, islamarkaana ay kusii jeedaan deegaanka Mubaarak, degmada Awdhiigle iyo deegaanka Janaale oo dhammaan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida la yidhaahdo Codka Ciidanka Qalabka ku hadasha, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo tiro badan oo militari ah ay kusii jeedaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, saacadaha soo socdana ciidanku ay la wareegi doonaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Korontu waa mahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhriska labaad marsiinaya hindisa sharciyeedka badroolka dalka.
Kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay iskugu yimaadeen xarunta Golaha Shacabka ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay akhriska labaad ay ku marsiinayaan hindisa sharciyeedka badroolka dalka, kaa oo Sabtidii ka baaqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa hadda laga soo warinayaa inuu ka socdo kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu shir guddoominayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in kulankii Sabtida ay soo xadir waayeen, islamarkaana kooram la-aan uu u baaqday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu maamul waayey kulimada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkii ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maalimaha Isniinta, Sabtida iyo sidoo kale Arbacda ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay kulan ku yeelanaan xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu wuxuu yahay akhriska labaad hindisa sharciyeedka badroolka dalka. Al-Shabaab ayaa amar ku soo rogtay odayaasha ku heebta ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada la yidhaahdo 14-ka Oktoobar, ay guluf colaadeed ay ka badeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayaa warar hoose oo Simba ay helayso waxay ku waramayaan in Al-Shabaab iskugu yeertay odayaasha ku heebta ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee howlgallada Al-Shabaabka lagu xureynayo ka wada deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Odayaal ku heeb ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo Simba si hoosa la hadlay waxay sheegeen in Al-Shabaab iskugu yeereen odayaasha, islamarkaana ay ka waceen deegaanka Janaale oo ay maamulaan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan in heshiis ay la galaan odayaasha ku heebta ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, si ciidanku ay u joojiyaan gulufka ay ku yihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in odayaashu ay doonayaan in ay kala hadlaan arrinta ciidanka xoogga ay ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana saraakiisha ciidanka dowladdu ay ku doonayaan inay ku qabsadaan degmooyin fara badan oo Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah odayaasha oo Simba la hadlay waxa uu sheegay in maalinta beri ah oo Khamiis ay tahay odayaasha gobolka Shabeellada Hoose looga wacay deegaanka Janaale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaa oo ka dhici doona kulan ay soo qabanqaabiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, loogana hadlayo arrinta ka socota deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay doonayaan in ay kusii sugnaadaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana odayaashu ay kala hadlaan sidii loo joojin lahaa gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan Al-Shabaab ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa la filayaa in uu ka dhaco deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona wararka aan helayno ay ku waramayaan in odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa ku heebta ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar, ay kusii jeedaan deegaanka Janaale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga waxay la wareegeen deegaano Al-Shabaab ay ka maamulayeen Shabeellaha Hoose, ugu weyn deegaanka Bariire oo la sheegay in Al-Shabaab halkaa ay maxkamad u ahayd, islamarkaana dadka Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka halkaa ay dacwad u tegi jireen. Maamulka Hirshabelle ayaa baadigoobaya shakhsiyaad dad ku laayay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Hani Maxamed Cabdi ayaa ka waramaysa.
Horaantii toddobaadkan waxaa koox hubeysan ay gobolka Hiiraan ku dileen dad reer guuraa ahaa oo ku safrayay deegaano ka mid ah gobolkaas. Dadkan ayaa lagu rasaaseeyay gaari ay saarnaayeen, waxaana rasaasta lagu furay gaariga ka dhalatay dhimasho lix ruux iyo sidoo kale dhaawac ku dhowaad afar kale. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shilka kadib sheegay inuu sameynayo baaritaano, islamarkaana lagu daba jiro kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi lala eegtay dadkaas reer guuraaga ahaa.
Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka waa dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku sheegana in maamulka Hirshabeelle looga baahan yahay in raggii dilka geystay ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana cadaaladda ay hor keenaan si dhacdooyinka noocan oo kale aysan usoo laabanin.
Waana arin ku cusub, muxuu ahaa, yani dagaaladii meeshaas ka dhici jiray arrin ku cusub waaye. Kolleyba caruurtaas iyo dadkaas marasta wadkoodiyaa gal, laakiin waxaa ku tusaysaa qaabdarada Soomaalida ama dhaqan xumada dagaalka sokeeyo, qaabdarada uu leeyahay. Yani dadka waxaas geystay maanta waxay joogaan, aan u malaynaa inay joogaan Ilaahay agtiisa, yacni shallayto iyo cinqaab. Waxay laayeen dad marasa oo wax dembigay galeen aan la arag, ayadoonba dagaalku uusan yani meeluu ku bannaan yahay dagaal sokeeyaba loo bixiy ama qof muslim walaalkiis dhiiggiisa iyo maalkiisaba Ilaahay kaa xarimay, haddana gaari iska socda in maaragta muxuu ahaa dad muxuu naqraaco abaar ka cararayo, naf la cararayo, in haddana dhibaatadaasu gaarto waa arrin laga xumaado, waa arrin aan ku fiicnayn.